Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa qaadanaynaa qaybta shortcutyada, insha Allah. Qaybta marka waxaa ku arki doonaa shortcutyada ugu muhiimsan. Waxaana u qaadanaynaa qayb qayb aynu qaadanaynaa, inagoo markaa isla arki doonno qaabka markaa u isticmaali jiraysid. Okay, kuwo badan shortcutyada waa soo qaadanay. Intaa soo qaadanay, please xasuusnaada, meel ku calaamaysta. Intaana marka waa arkaynaa. Filekan dabcan waa helaysaa lada linkiisa idin soo siinaya. Markii horeysa waxaan ku bilaabaynaa general. Generalka qaybtan si guud ayaan ku bilaabaynaa. Okay, qaybtan waxaa ugu horumaraya command palettka ugu horeeyo. Control Shift B haddii la qaybtan ay noo soo baxayo, qaybtii aan ka raadinayna xitaa hadday code snapka kale ay noo soo baxayo. So waxyaalaha ka raadin karta waxaa kamid ah reload window an kale, oo hadhow marka window ayuu wuxuu sameynaya refresh ayuu u diraya. Waxyaala qaar haddii aad samaysid art inaa refresh aa u dirto Visual Studio Codeka kale, waxyaala badanana loo isticmaalaa. Marka shortcutkiisa waa Control Shift B. Haddii arti inaad file soo furtid, hadda failashan dhan inta yaalo, failasha failal kale hoos kusii yaala, saa ujeeda, failal kale meesha kusii dhex jiro. File hebel haddaa u baahan tahay inaad soo furto, waxaa dhehaysaa Control B aa dheedaa, kadib fileka u baahan tahay halkan ku qoranaysaa. Okay, any file aa u baahan tahay meesha ku qoran. Tusaale kale, filekii code ku qorneed haddaad ku dhufto, filekaas ayay soo baxay. Muu baahni inaad folderka soo furo a fileka aa soo furo. Mii fahmaysaa? Control B markaa dhaad, file cusub maahan, file oo meel kala yaala maahan, failasha inta ku dhex jiro oo Visual Studio Code ku dhex jiro waaye, oo folders kusii dhex jiro. Markaa React aad gaartid, aada ugu baahanaysaa, maadaama component badanaa sameynaysaa, file folder badanaa sameynaysaa. Marka waa inaad si toos ugu aadi karaysid. Okay, marka waxaa leedahay Control B aa leedahay, Control B, fileka rabtid aa qoranaysaa. Okay, tusaale kale haddaa dhaho fileka ku qorneed, file ku qoran tahay new file kale, waa soo furan karaa si toosa. Okay, waa qaybta waa fileka new file. File cusub haddaa furanaysa waa Control new le weeyaan. Open folder, folder haddaa soo furaysa waa Control K, Control O. Maybe waxa laga yaaba Control O inaa isdhehaysid, laakiin open folder markay noqoto Control K aa leedahay, kadibna Control O aa leedahay. Saas ay sameynaysaa. Okay, la soco. Maxaa ku dhahay? Control K, kadib baadana Control O, sidaas ayaa sameynaysaa. Folderka markaa waa soo furanaysaa. Okay, shortcutkiisa waa save file. Fileka waa Control S. Dabada badanaan wax isticmaalaynaa auto save. Save all waxaa la dhahaa dhammaan failasha dhan inuu ku save garay, because file badan inay ku furan yihiin aa laga yaabaa. Saa ujeedid, kan inuu ku furan yahay, mid kale uu ku furan yahay, mid kalena inuu kusii furan yahay laga yaaba. Marka dhammaantood markii aad save garanaysid ayaa marka qaabkan u save garanaysaa, Control K kadib S. Okay, close window, close editor waa Control W. Tusaale waxaa ii furan Control B aa dhahay, waxaa soo furtay codekan, editorkan soo furtay, qaybtaana wax ku edit gareynaya. Haddaa rabo inaa xiro, shortcutkiisa qaybtaana ku xiraysa dabcan closekaas, balse shortcutkiisa waa Control W. Okay, Control W. Split editor wax laa jiro oo ah, tusaale kale waxaa soo furtay new filekan, waxaa rabaa iyo waxaa soo furtay tusaale kale iyo kanaa soo furtay. Marka waxaa rabaa labadooda laba dhinac inaa kala dhido. Marka waxaa isticmaalaa split editorkan, waxaa isticmaala shortcutkaas isticmaali doonaa. Okay, waxaa ku dhufanaya Control forward slash. Okay, back and backward slash, Control backward slash. Okay, split editor labada dhinac ayuu markaa kusoo furtanaa editorkaas, balse editor kale ayaad kusoo furanaysaa dhinaca kale. Okay, editor kale ayaa dhinaca kale kusoo furanaysaa. Kanoo kale kusoo furay, saa ujeed, labada dhinac ayaa markaa lagu soo furay. Okay, markaa sida caadigana waa Control one iyo Control two aa lagu kala aadaa. Kan haddaa rabti inaa usoo laabatid, tusaale kanaa joodaa, kan haddaa rabo inaa usoo laabto, Control one aa leeyahay. Kan labaad haddaa rabo, Control two. Kan saddexaad haduu jirana, Control three aa isticmaalaysaa, oo automatic waa lasoo furaya, kadibna waa isticmaalaysaa hadhow. Marka waxaan filaya haddarta inaad si fiican fahanteen. Hadda labada haddaa rabo inaad shortcut ku xiro, waxaa sameynaa Control W, Control W, waa liii xirayaa, saa ujeedaan. Okay, very cool, very cool. Marka saas ay u fududahay qaabka marka shortcutka markaa isticmaalaysid. Okay, haddii aan isla fiirino generalka, qaybta kale waxaa noo jira toggle sidebarka. Sidebarka waa dhinacana loo yaqaanaa. Marka haddaa rabtid inaad xirtid oo soo furtid automatically adoona u baahnay inaad meeshan ku dhuftid, waxaa isticmaalaysaa Control B, Control B, Control B uu xirmaya, Control B na uu soo furmaya. Marka sidebarka haddaa u baahantahay inaad iska xirtid, Control B ayaa isticmaalaysaa. Qaybtan kale waxaa waaye toggle full screen. Full screen waa taqaaniin, shaashada dhan. Waxaa isticmaalaysaa F11 ama F11 ayaa isticmaalaysaa. Marka dhammaan taskbarka iyo navbarkan waxyaalaha dhan kaa xiraya, waana very important taasina. Okay, qaybta editingka kusoo gabagabeynayna cashirkan. Editingka marka waxaa waaye, tusaale kale haddaa rabo inaa sadar aad jaro, tusaale waxaa ii qoran sadarkan, haddaa rabo sadar inaa jaro, sadar haddaa rabo inaa jaro, waxaa isticmaalaya Control H. So sadarka uu isla socdaa kan. Hal sadar kale new haddaa qoro, new line oo kale, sadarkan oo kale haddaa rabo inaa jaro, Control H isticmaalaya.
Hal sadar isla socda camal lagu qaadanaya kasaa ujeedaan. So line waay. Marka copy line, line haddaan rabo inaad copy, Control C aan leeyahay. Uma baahni inaad doorto. Tusaale kale, waxaa ii qoran meeshan lorem 10 oo kale. Sadarkan haddaan rabo inaad copiyeysto, Control C un baa dhihi karaa, kadibna hadhow waa helaya Control V. Haddaa xitaa select, haddii doorashada haddaad doorto, automatic waa lii copiyeyna. Haddaa soo sheegnay, waa isticmaalaynaa extension. Balse haddii lineka aad joogtid oo yani lineka sidaan haddaa mousekaada u jeedo, Control C haddaa dhahid, sadarka waa lagu dooranaya, xitaa haddii aadan highlight aadan saarin. Okay, Control C. Delete line markaa sameynaysid, Control X waaye, balse kaas wuxuu sameynaya, uu kuu koobiyeyna. Tusaale, hal mar haddaa iska deleedo wixii markaa ii yaala qaybtan paste iyo waxyaalaha lagu koobiyeeyo. Balse hadda waxaa sameynaya, fiiri, Control X markaa dhaho, waa la ii koobiyey. Haddaa Control V dhaho, waa la iisoo paste gareynaya. Yani X waa la jaray, balse haddana copy lagu sii sameeyey oo wuxuu galayaa qaybtan clipboardka. Hal mar haddaa clipboard aad deleedo, haddaa raba inaad jaro balse aan rabin in lii koobiyo, clipboard aan liigu darin, waxaa isticmaalaysaa marka shortcutkan Control Shift K ayaa isticmaalaysaa. Control Shift K ayaa isticmaalaysaa. Waa la jarayaa, balse Control V haddaa dhaho, ma soo koobiyeysamaya. Laakiin Control X waxaa waaye waa la jaray, laakiin waana lagu koobiyey laga yaqaanaa. Marka halahaas waxaan filaya inaad kala fahantay. Select all occurrences waxaa la waxyaalaha isku eg oo dhan inaad doorid. Control Shift L waxaa waaye, tusaale kale, meesha waxaa noo yaalo, waxaa qoraynaa paragraph, waxaa dhihi doonaa lorem 50 oo kale. Waxaa isku ekaanayaa filayaa labado erey camal ama halko erey aan fiirino. Okay, labada erey camal isku eg. Waa badinaya marka labada erey. Waxaa dhihi doonaa meelo kale, waxaa dhihi doonaa meeshaan, waxaa dhihi doonaa meeshaan oo kale. Marka labada erey saa u dooranayna haddaa waa soo yar qaadanay, balse hadda advanced markaad doorto, waxaa dhihi jiray Control D, haddana midka labaad, midka saddexaad, midka afraad. Balse waxaa samayn kartaa dhammaantooda, all occurrences, dhammaantood hal mar aad dooran kartaa. Waxaa samaynaysaa kana dooranaya, kadib waxaa dhihi doonaa Control Shift L. Dhammaan wixii lamid oo kan dhan, wixii lamid oo dhan waa laigi doonaya. Markaas animal u bedeli kartaa, waxaa doonta u bedeli kartaa. Marka waxaan filayaa haddeertaan inaad si fiican u fahanteen labada qeyb. Waxaan qaadanaynaa insha Allah labada qeyb kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.